Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa guddida degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana xaafadda Siinay oo noqonaysa xaafaddii lixaad ee biyaha loo tallaalo ee magaalada Hargeysa. Guddida xaafaddaasi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka ay u doonayaan in biyaha loo tallaalo iyo welibana wakhtiga ay rabaan. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo hadalka ugu dambeeyey ayaa waxa uu ku dheeraaday xaafadani Axmed Dhagax, gaar ahaana xaafadda Sinay, sidii diiranayd ee ay ula soo shaqeeyeen wakhtigii beebka la dhigayey iyo welibana riiga la qodaayey. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa waayadii dambe qaabilayey xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo iska soo daba dhacaya islamarkaasina doonaya xaafad kasta in ay tallaalato biyo ballaadhinta lagu sameeyey caasimadda Hargeysa.
Saaka oo ay bishu tahay 11-ka January 2026-ka, waxaynu halkan u fadhinaa xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa inaynu saxeexno heshiiska xaafaddii shanaad, xaafaddii lixaad ee wakaaladda biyaha ee timaada ee howlaheedii soo dhammaystiratay ee si wanaagsan usoo diyaar garowday, oo ah xaafadda Sinai, qeybta Faarax Nuur ee degmada Axmed Dhagax, iyada oo beebkeedu uu yahay 4 kilomitir iyo 250 mitir, waana Siinayda sare qeybta Faarax Nuur la yidhaahdo. Waxaa halkan la fadhiya guddigeedii iyo maamulkii wakaaladda oo maarayuhu horeeyo. Saakaa heshiiskooda la gelaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddiga oo hawshaa soo qabtay oo isu xil saaray inay iyagu xaafadda hawsheedii qabtaan, dadka ay isu keenaan oo ay iskaashigii iyagu markaa ay isku duba ridaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Halkan kaale.
Amaa bacdu, wakaaladda iskuma cusbin. Fayskii hore aanu ka qayb gallay annagoo aada iyo aada ugu mahad celinaa sidii markii horeba fayskaa hore ay noo soo dhaweeyeen in hawshii noola qabteen oo maareeyo ugu horeeyo. Runtii nin aada u jajaban weeyey, u naxariis badan. Yacni qeybta biyaha marka laga shaqeynayo nin aan aada u adkayn oo isdabciye ayay ku wanaagsantay, ninkeediina way heshay. In yar haddaan ka tilmaamo farsamadan iyo siday wax ku yimaadeen, annagu bilow ilaa dhammaad waan la soconay ilaa maalintii magaranaysaa riigga la waday, riiggii xadhika jarkiisii, dhammaan ceelashoo dhan waanu wada tagnay, xogwaal baanu nahay, inuu xaggaa waxba naguma seegana. Taasi waxay caddaynaysaa sidaan usoo diyaar garownay ee boqolkiiba percentage-ka aanu dirnay ay tahay kii ugu sarreeyey, sababtoo anagoo kalsooni badan ku qabna wakaaladda. Taasaa keentay. Maareey, aad baad u mahadsan tahay sida fiican aad noo soo dhaweysay dhammaantay. Xaafadaha kalena waxaan ka rajeynaynaa inay sidaas oo kale u diyaar garoobaan una soo dhammaystaan howlahooda. Wakaaladdu waa wakaaladiinii, dadku way wada leeyihiin, bulshada dhammaanteed way soo dhaweynaysaa. Sidaan anagu ka aragnay, markhaatina waanu nahay ragaalkaa jooga inay volunteer yihiin, vision wanaagsanna way leeyihiin oo aada u sarreeya, oon isleeyahay wasaaradaha qaarkood way ka vision wanaagsantahay, yacni wakaaladdu markaad eegto, sababtoo ah intii aanu biyaha cabaynay aanu dareennay waxyaabaha noo kordhay. Marka wakaaladdu biyuhu ma sahlana. Dowladda dhexena fariin baanu dirayaa. Waxaan leeyahay wakaaladda biyuhu contributionka ama waxyaabaha ummadda lagu kordhinayo qayb lixaad lay ka qaadanaysa. Tusaalaan idin siinaya, xagga caafimaadka qayb bay ka qaadanaysaa, contributionkeeda ka geysanaysaa, waayo biyo caafimaad qaba marka la helo dadkuna way caafimaad qabayaan. Xagga nadaafadda wax badan bay ka qabanaysaa, waayo ummaddii nadaafadeedii kor bay u kacaysaa. Meelo badanoo dadku dhaadayn baa jira. Waxaa ka mid ah xagga wax soo saarka dalka. Maanta haddii magaaladan biyo loo helo, hareeraha magaalada waxa ku xeeran ceelal ama meelo beere laga beeri karo. Haddii waxaa biyaha la dabaro, booydahani ma tegayaan. Inanka beerta joogaa biyuunbuu iibiyaa, waxa ma soo saaro. Waxaynu u baahannahay inaynu meelo badan oo angallo badan ka eegno wakaaladda biyo waxyaabaha ay nagu kordhinayso. Qayb bay ka tahay wax soo saarka dalka.
Wakaaladda biyaha, injineerada, maariya ku-xigeenka, saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dawliga baa isugu timid halkan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, gaar ahaan wakaaladda biyaha oo anigu aan markii horena ahaan jiray shaqaalaha wakaaladda biyaha, oo halkan aan joogi jiray iyada oo lix ceeloo qura ay noo shaqeeyaan ama wax la midi, oo maantana intaasoo ceel noo shaqeyso, maasha Allah. Maariyaha wakaaladda biyuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waayo hawl fara badan ayuu kiciyey isaga iyo injineeradiisa iyo garabadiisa. Waxa weeyaan xaafad ahaan markii hore biyuhu halkay noo joogaan iminka halkaanu ka doonayno may noo gaari jirin, manaynaan hungurayn jirin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya kol haddii maanta aanu 21 sano kadib biyo ka eegayno in ay noo yimaadaan halkii aanan xilligaa iyadoo magaaladu magaaladan ka yartay aanan biyo ka heli jirin. Taas waa taa. Ta kale labaad waxa weeyaan, maaraya, markaan taada usoo jeesto, hawl fara badan baa ku saaran, culays badan baa ku saaran adiga iyo shaqaalahaaga, agaasimayaashaada iyo garabadaada dhammaantood. Marka waxa weeyaan waan aad baan kuu barbar taagannahay. Xafladdan xaflad ka ballaarna waa kuu qaban, waa idiin qabanayna haddii Ilahay idhahdo, biidnillaahi kariim.
Mareeyaha wakaaladda biyaha oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii Cabdiraxmaan Cige.
Waxaa runtii noo farxada xaafaddaasiina oo wejigii koowaad ee biyaha Hargeysana si wanaagsan oola soo shaqeeyey. Intii shaqadan dambe ama mashruucan hadda dhammaanayana la wadayna runtiina barbar taagnaa ilaa saa odayaashu sheegeenba xilliyadii kala duwanaa, markii riigga la keenayey, markii ceelasha la qodayey, oo wada shaqeyn dhow aanu leenahay. Howlaha wakaaladana nagala soo qayb gala, waan u mahadnaqaya mar walba. Xaafadda Siinay qeyb ka mid a biyaha hesha marka horeba wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa la geliyey biyaha 2022-kii wixii ka dambeeyey. Iminka qaybtan wadnaa waxa weeyaan waa Siinayda sare, saa odayaashu sheegeen. Waxaa runtii noo sharafa iyagu in qaadhaankii xaafadooda ku waajibay inay soo wada qadimeen, oo marka la eegayo intay bixiyeen ay tahay tii ugu badnayd ilaa hadda xaafadaha Hargeysa marka la eego. Taa waa ugu hambalyeynaya. Waxaa kaloon ugu hambalyeynaya si isku duuban yihiin, waayo Siinay intii shaqadu socotay waxaad meelihii sida joogtada noogu iman jirtay, warbixinta naga qaadan jirtay, na daba socday bay, xaafadii na daba socday bay kamid ahaayeen. Marka taana uga mahadnaqaya. Waxaan rajeynaya anaguna waqtigaanu ballan qaadnay in shaqada ay ku dhammaystiraan bahda wakaalada biyaha Hargeysa oo ballankaanu kasoo baxno. Dee biyuhu waa noloshii magaalada Hargeysina. Waxay u baahan tahay waa laba shay: waa biyo ku filan iyo maxaa tamar jaban. Labadaasi oo dhaqaalaha iyo nolosha biniaadankaba asaas bay u yihiin. Wakaaladda biyaha Hargeysana waxaa naga go-an sidii lanoogu bartay inaanu xoojino shaqadaas. Biyo waxay u baahan yihiin maalgelin ballaaran bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in bulshada iyo wakaaladdu wada shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin hay-adaha xukuumaddu inay taageeraan wakaaladda oo ay la shaqeeyaan, oo shaqada halkan loo arko, shaqada halkan ka socota ay tahay mid heer qarana maanta, oo xitaa magaalada Hargeysa oo kaleeta aan dan u hayn, waayo magaalada Hargeysa dee noloshii Somaliland oo dhan baa taala, hadday noqoto tirada dadka iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto shaqada ka socotaba. Marka wejiga koowaad ee biyaha Hargeysa dee way noo dhammaadeen, waxay noo socdaan imika, waxa hadhayna waa wax xaalxaala. Laakiin marka la eegayo baahida biyaha Hargeysa, mid halkaa ku istaagaysa maaha. Waxaynu u baahannahay maalgelin kaloo cusub in la raadiyo, wakaaladu raadiso, aragtida la timaado, xukuumaddu ku garab istaagto, dhaqaale loo helo dheeraada oo lagaga sii shaqeeyo. Waayo iminka waxaynu ku tiirsannahay weli waa ceelashii hoose. Hal dhaam baynu dhisnay, halkaa dhaam inaguma filna, dhaamo badan baynu u baahannahay. Marka mar kasta waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo shaqadaa nagu garab istaagta, hadday noqoto hay-adaha xukuumaddan wada shaqeynta leenahay sida ciidamada boliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose, madaxweynaha qaranka oo isaga la-aantii aanay hirgelin shaqada halkan ka socotaa, iyo qaaraanbixiyaasha Somaliland basaan hore usoo sheegay. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa bulshada reer Hargeysa.
Wararka Horn Cable TV, Hargeysa.